Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijku waa Bandhiga Farax. Martida maanta barnaamijku waa Maxamuud Nuur. Maxamuud Nuur waa xildhibaan ama sidaad u taqaanin state representative oo ah aqalkan hoose ee gobolkan aan ku noolnahay ee Minnesota. Maxamuud wuxuu ahaa 14kii sane ugu dambeeyeyba dadka ku dhex jira siyaasadda laga soo bilaabo 2010kii. Wuxuu Maxamuud u tartamay kuna guuleystay jagooyin kala duwan oo siyaasadeed, ama wuxuu soo maray jaranjarooyin kala duwan. Maxamuud waa nin dhalinyaro ah, islamarkaana bartay computer science, hadda se ah 6dii sane ugu dambeysayba nin bulshadiisa ugu shaqeeya jagadaasi aan idiin sheegay ee xildhibaannimada. Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijkayga Bandhiga Farax.
Aada iyo aad baa umahadsantay, walaal Farax. Waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga maanta nagu soo dhaweysay studiogan.
Aad baa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga inaad barnaamijkan igula sheekaysan doonto. Bal marka ugu horeysa waxaad faahfaahin yaroo kooban iga siisaa booskan aad joogto iyo districtga aad matashaba.
Ugu horeyn waxaan ahay maaragtay xildhibaan oo golaha wakiilada gobolka Minnesota, oo xaqiiqdii aan ka mid ahay dadka siday u heshay xorriyadda ama maaragtay statehood 1858 ilaa ay maanta 5000 iyo googo laga doortay. Aan ka mid ahay hadda maaragtay aan xildhibaan ka ahay. Waxaa laga doortaa gobolka Minnesota 134 xildhibaan oo matalaya degmooyin kala duwan. Aniga hadda waxaan matalaya degmada 60B oo xaafadaha jaamacadda gobolka Minnesota, University of Minnesota Minneapolis ku taalo agagaarkeeda, oo Cedar ka mid ah, Como, Prospect Park iyo Prospect Park, Marcy Homes iyo xaafadaha maaragtay ku hareersan jaamacadda University of Minnesota ama jaamacadda gobolka Minnesota. Xaafadda matalaya weeye. Haddeertaan waxaan ahay maaragtay qofkii tartankii waxaan ku jiraa oo afaraad oo 2 sana, labadii sanaba qofkii loo dooranayo xilkaas.
Markii kuugu horeysay aad noqoto xildhibaan sanadkee bay ahayd?
Markii ugu horreysay waxay ahayd sanadka 2018 lii doortay xilkan hadda hayo oo xildhibaan oo gobolka Minnesota matalaya degmada 60 ba.
Marka waxaad soo noqotay saddex jeer, markii afraadna waa tartamaysaa.
Markii afaraad oo haddeertaan oo sanadkan aan hadda ku jirno baan doorasho ku jira. Waxay noqonaysaa insha Allah haddaan guuleysto laba term oo 2 sano kale oo maaragtay dib ilii doortay oo xilkan hadda hayo.
Muddo badan baad hadda xilka haysay oo 6 sannadood ah, waana waqti badan marka loo eego qof xil hayn kara. Waxaan ogahay inaad tahay guddoomiyaha guddida human serviceka amba inay bini aadamka la macaamilaan oo arrimaha bini aadamtinimada waxyaabaha ku saabsan sameeyo. Xilkaasi muxuu yahay?
Xaqiiqdii inta hadda aan maaragtay muddadan ku jiray waxaan ahaa markii aan bilaabay lii doortay guddoomiye ku-xigeenka maaragtay kobcinta dhaqaalaha iyo shaqaaleynta. Taasaytana waxaa maaragtay sanadkii labaad hooshii aan bilaabnay. Waad garan kartaan dhibkii weynaa naga soo gaaray COVID-19 viruskii oo saameyn ku yeeshay dunida oo dhan. Waqtigaas baa maaragtay fursadan u helay inaan gobolka Minnesota hogaamiyo oo xagga dhibka maaragtay ay dadka la tacaalayaan, khaasatan xagga maaragtay ganacsigu iyo shaqaalaha sidii maaragtay lagu badbaadin lahaa. Xaqiiqdii waxaad arki kartaa dadkaas waxay qaadan jireen caymiska shaqo la'aanta. Xilligaas waxaana soo maray 15 bilyan oo dollar aan u deeqnay qof walba oo maaragtay caymiska shaqo la'aanta qaadanaya. Sidoo kale ganacsatadoo dhibka weyn soo gaaray, waxaan ahaa qofka hogaaminaya dhaqaalaha in kobcin lagu siiyo, maadaama ilbaabada loo xiray, amarka dowladda ay qaadanayeen, ee guryahana dadka iska fadhiyeen. Saas darteed waxaa arki kartaa xagga ganacsiga, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada qeyb weyn baa ka qaatay oo fursadaas aniga lagu soo wareejiyey xilligaas. Kadibna waxaa noqday hoggaanka kobcinta dhaqaalaha iyo shaqaaleynta, si toos aan maaragtay markii labaad liisoo doortay aan u maamulayay. Xaqiiqdii hooshii meeshii aan kasii wadnay, fursado badan oo kala duwan oo weligeed laga arkin gobolka Minnesota inay dadka helaan deeq oo ribo la'aan ah, khaasatan inay ku horumarin karaan ganacsatadooda. Inaan ku guuleysanay dadka haddeertan maaragtay oo unemploymentka qaadan jirin ama ceymiska shaqa la'aanta in la siiyo Dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga xadiday inaan u dagaalanay inay helaan caymiskaas. Dhalinyaradaas heeta jaamacad kuwa kasoo qalinjibiyey bay ahayn ama high schoolka kasoo baxay ee xaqiiqdii fursadaasayta laga qadiyey. Dabcan meelo badan oo kala duwana aan dadka aan ka caawinay siday horumar ku gaari lahaayeen, sidii farsamaha shaqogeynta iyo waxyaalaba kala duwan. Kadibna markii dib laysoo doortay, waxaa lii dhiibay maaragtay dheg libaax baan oran karaa, hogaamiyaha maaragtay adeegaha bulshada ama human serviceka sida hadda u tilmaamtay. Taasaytana waa miisaaniyad weyn, hoosheeda ma yaro. Waxaan ka talinaa maaragtay daryeelka dadka waayeelka, dadka naafada leh, caruurta iyo qoysaska iyo barnaamijyada ku haleelsan sidii maaragtay lagu taakuleyn lahaa, lagu caawin lahaa dadkaasayta oo maaragtay baahidooda ay tahay xagga dhanka caafimaadka, ama ha noqoto kobcinta dhaqaalaha qofka shaqsiga inuu maaragtay isku filnaansho ku gaari lahaa, daryeelka caruurta ama shaqogeynta iyo wax kastoo dhan ee hoos imaanayso. Dabcan haddii hadda maaragtay aan ka sheekeeyo, 90% ganacsatada gobolka Soomaali gobolkan jooga Soomaaliyeed waa dad maaragtay ka macaamilo ama ka shaqeeyo maaragtay adeegaha xagga maaragtay bulshada oo howshan hadda gacanta ku hayo. Miisaaniyaddeeda iyo waxeeda kule haddii la fiirsho, waa miisaaniyadda ugu weyn gobolka Minnesota. Taasaytan waxay ka turjumaysaa baahida iyo shaqada aan dadka u hayno bulshada Soomaaliyeed keli ma ahan, gobolka oo dhan.
Miisaaniyad intee leeg baad maamushaan markaad mashaariicdaas aad ii sheegtay oo dhan aad qabanaysaan?
Xaqiiqdii markii la fiirsho caafimaadka keliya xagga maaragtay gobolka Minnesota iyo xanaanada caruurta iyo taakuleynta qoysaska, waxaa ku baxdaa $50 bilyan labadii sano. Miisaaniyaddeedana waa miisaaniyadda ugu sarreyso. Markii lagu daro lacagta federaaliga baa 50 bilyan ay gaaraysaa. Xaqiiqdii culeyska waxaan saarnaa waxbarashada. Markii laga soo baxa waxbarashada, waxay noqotaa adeega bulshada. Qof walba oo aad iska dareemi kartaa qof dadka u baahan inay dhaqaalo la siiyo oo MFIP programka loo yaqaano, markay noqoto caafimaadka, markay noqoto raashinka la iibsanayo, markay noqoto dadka waayeelka guryaha lagu hayo, markay noqoto adult daycare, markay noqoto PCA, barnaamij kasta ama group home iyo wixii lamid ah waxay soo hoos martaa Department of Human Services. Departmentkaas waxaan ugu talagalnay qoysaska iyo shakhsiyaadka baahidooda in lagu kabi karo.
Waxaa jira waxbarashada hadda in stateka looga dhigay lacag la-aan, gaar ahaan weliba dadka magangeliya doonka ah ee aan sharci la-aanta ah. Qodobkaasoo kale maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Xaqiiqdii waxaa waaye qofkii maaragtay ansixiyey dhowr sano ka hore aqalka golaha wakiilada. Markaan hindhisay sharcigaas, ma filanaynin inaan maaragtay ku guuleysan doono. Hase yeeshee sanadka lasoo dhaafay hogaamiyaha maaragtay xagga golaha sanadka wuxuu ahaa walaalkan Senator Cumar Faatax. Asagana maaragtay waa u mahad celinayaa. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan ku guuleysanay shaksi kasta oo dakhligiisa ka hooseeyo $80,000 inuu heli karo waxbarasho tacliinta sare oo bilaash ah. Tacliinta hoose waa bilaash, hase yeeshee midda tacliinta sare nooc kasta ha noqoto, khaasatan jaamacadaha dowliga ah, University of Minnesota, inuu shaksiga u baahdo waxbarashadaasaytuu maanta bilaash ku tagi karo. Taas keli kuma aan soo koobin, waxaan fursad u siinay dadka maaragtay soo galootiga, dadkaan sharciyada haysanin oo wadanka ama gobolka joogo, in ay fursadaas qaaliga ah ay ka faa'iidaysan karaan, waxbarasho maaragtay buuxdo ay ka heli karaan jaamacadaha gobolka Minnesota.
Waxaa kaloo iyaduna jira sharci hadalhayn badan dheliyey oo ay dadku aada usoo dhaweeyeen kuna farxeen bulshada Soomaaliyeed, oo la odhan karo haddaydaan sharcigaa keenin, yacni dad badani maanta baabuur may ka haysteen. Sharcigaas waxa weeye inuu qofku uu liisan qaadan karo isagoo aan yacni ahayn deegaan ama citizen ahayn oo magangeliya doon ah. Bal marxaladuhu sharcigaasi soo maray oo kale haddaad nooga sheekayso.
Xaqiiqdii waxaa weeye 20 iyo dhowr sano ka hore baa xisbiga Jamhuuriga markay haysteen gobolka Minnesota ka xanibeen oo ka xadideen dadka oo waddanka joogo oo sharci haysanin inaysan baabuur license-ka la qaadan karin, ama si kastaba ha ku imaadaan. Taasayta laga xadiday. Waxaan dhowr jeer inta 6da sano ka hor aan meesha joognay aan ku doodi jirnay aqalka wakiiladan ku guuleysan, hase yeeshee Jamhuuriga uu haystay aqalka sanadka Saa darteeda sanadkii lasoo dhaafay guushii ugu weyneed aan ku guuleysanay, khaasatan waad dareemi kartaa walaashan Senator Zaynab Maxamed baa hogaaminaysay sanadka. Guushan aan soo hoyatay waxay ahayd qof kasta oo gobolka joogo in fursadaas la siiyo inuu helo drivers license ama ID. Qasab maaha qofki inuu qaato drivers license, waa inuu qaataa shardi oo muujinayso inuu gobolkaneeta ka mid yahay, siduu fursad u heli lahaa inuu baabuur wadi karo. Waad dareemi kartaa qofka maaragtay caruur buu waddanka ku dhali karaa. Hadduu sharci haysan, caruurtaas waxay u baahan yihiin la geeyo isbitaalka, la geeyo iskoolaadka, la geeyo qofka inuu soo adeego. Hadduu shaqaysanayana maaragtay fursad gaar uu haysto, inkastoo laga xadadayo qofkii inuu shaqaysto asagoo haysanin sharciga waddanka ku shaqaysan lahaa, ee u baahan yahay inuu maaragtay asagana maaragtay meel kastoo ku gaari karo. Arintaaseeto waa arrin farxad bay noo ahayd, saameyn ku yeelanayso Soomaalida keli ma ahan, dad badan oo soo galooti oo waddanka imaanayo maanta ee fursaddaas ay haystaan ee kaarka drivers license-ka haystaan. Intaas keli kumaana koobin, barnaamijyo kala duwan oo aan ugu talagalnay baa jira. Waxaa ka mid ah miisaaniyadda aniga mas-uul aan ka ah ilaa 14 milyan oo dollar oo magangelye ahaan qofkii u baahan abukaatihii iyo wixii nidaamkeeda laga caawin karo, lawyerka ama xagga legalka laga caawin karo. Markii laga sii gudbana ilaa 28 milyan oo dollar oo farasamaha maaragtay qofkii markuu u baahdo shaqogeyn iyo fursadaha iyo bonus in la siin karo aan ugu talagalay dadka magangelyada maaragtay la siinayo iyo sharciga markii maaragtay ku guulaysto, saa darteed ay ka caawinayso horumar gaar ah ay ka gaari karaan. Taasaytana farxad weyn bay maaragtay inoo ahayd inaan dadkeena anagoo ka fikirayno iyo bulshadoo dhanna wax u qabanayno.
Sidee buu ku heli karaa qofku markaa looyarkan lacag la-aanta ama ay tahay dowladdu inay looyarka qofkii ay ka bixinayso? Haddaan rabo inaan looyarkii helo, dariiqee baan u mari doonaa?
Runtii hay'ado badan baa hadda ka shaqaynayay sida legal aid-ka. Aada iyo aad baan maaragtay dadka ugu dhiirigelinaya inay la xiriiraan ee fursaddaas ay weydiistaan, ama si toos ah ama hay'adda maaragtay mas-uul aan ka ahay in la wareysto oo la dhaha sidee baan maaragtay uga faa'iidaysan karnaa barnaamijyadan kala duwan oo hadda maaragtay miiska inoo saaran. Sababta labada sanaba miisaaniyadda way isbedeshaa. Labadii sane hadda mar dhow bay dhammaanaysaa oo bishii lixaad oo sanadka soo socdo bay ku eg tahay. Saas daraaddeed waxaan rajaynayaa qof walba u baahan macaamil ama qof walba u baahan in laga caawiyo arrintaas wuxuu u tegi karaa hay'adaha kala duwan oo dowliga ama hay'adaha samafalka oo ka shaqeeyo dadka soo galooti iyo caawinaadka ay bixinayaan. Waxaa ka mid ah Legal Aid of Minnesota.
Waxaa jira dadkeena Soomaalida, gaar ahaan markay gobolkan aynu ku noolnahay, waxay dhib ku qabaan qeybta guryaha. Hadday tahay in lacagtii kirada lagu kordhiyo si sharci darro ah, iyagoo aan ka hadli karin ama aan fahansanayn beni waxaanay ku tahay sharci darro haddii guriga lagugu kordhiyo ka hor xilligii aanad dhamaysan sharciyadii kirada. Waxaa jira dad badan oo iyaguna la yaaban siday guryo u iibsan lahaayeen ama ku jahwareersan. Sharciyado noocee baad soo saarteen ama caawin kara dadkaas oo ay gabaad ka dhigan karaan?
Sharciyo badan oo kala duwan baan dadka maaragtay la wadaagnay. Hase yeeshee waxaan rabaa horta inaan mahad celiyo Xildhibaan Hodan Xasan oo maaragtay arrimahaas muddo dheer ka shaqaynaysay oo guul weyn maaragtay usoo hoyday. Ayada iyo Samakaab Xuseen waxay ka mid ahaayeen guddiga guryaha iyo caawinaadka dadka lagu caawinayo. Saa darteed waxaan u malaynayaa qofkii u baahan maanta inuu guri ijaarto, shuruudooyinka oo ku qoran liiskaada sharciyadeeda qofkii in loo fududeeyo. Xilligaad degaysa iyo xilligaa guriga ka guuraysid waa sharci xadidan. Haddii ay ku qoran tahay landlordku kaa baahan yahay bill inaad siisid, adigana maaragtay waa inaad bill siin kartaa. Sidaa darteed waa equal, wax kala duwan ma noqonayso. Haddii la rabo in guriga lagaa saaro, in 15 casho ka hore warqad caddaynaysa gurigan baa lagaa saaraya intii maxkamadda loo gudbinin. Haddii maxkamadda loo gudbiyana, recordkaada la geliyana, in laga saari karo qofkii, expungement baa loo yaqaanaa luqadda Ingiriiska, sharcigaaseyta inay saameyn kugu yeelanin. Midda kalena dadka waxaan ka caawinay dhaqaalo badan oo maalgashi 1 milyan, 1 bilyan iyo 300 milyan oo dollar aan taakulayn oo guryaha ku sameynay, guryo cusub la dhisayo, dadka u baahan down payment assistance oo laga caawin karo guri inuu iibsado, dadka hadeertaan oo guri la-aanta oo derbiyada maaragtay bannaanka aad ku arkaysid in loo helo fursado gaar oo kala duwan inay meel hooy ah ay heli karaan. Gobolka Minnesota waa gobol qabow ah, sidaa darteed dad badan baa dhici kartaa inay haysan fursad Taasaytan waxaan rajeynayaa in maaragtay bilooyinka soo socda ama sanadka soo socdo inaad arki doontaan dhaqaalahaas maalgeshigiisa saameyn ku yeelan doona bulshadeena iyo dhammaanba dadka degan gobolka Minnesota.
Marka la isku soo wada duubo, sharciyo ah u tiro badan baad ka qayb qaadatay, qaar aad adigu waday iyo qaar yacni dan u ahaa Soomaalidood la dagaalantay si loo helaba sharciyadaasi ama loo gaadho ee dadkii waday. Kebaad odhan kartaa wuu igu xiisa badnaa ama sharcigaasi wuxuu ahaa sharcigii ugu xiisaha badnaayeen u ololeynayay inta badan?
Runtii waxaa waaye sharciyo badan baa kala duwan. Midda ugu muhiimsanayd waxay ahayd qofka maaragtay waayeelka guryaha lagu hayo. Aniga shakhsiyan ahaanan hogaaminaya in qofkaas u shaqeynayo in la siiyo dhaqaalo isku filnaansho leh. Maanta waad arki kartaan qof kasta oo ka shaqeeya PCA. Waagii hore markay bilaabanaysa $17, ama waxay ka bilaabatay $7 bay ka bilaabatay.
In saacaddii qofku qaato.
Ee saacadda uu qaadanayay. Hadda ugu yaraan 17 iyo wixii kasii sarreeyay bay maanta qaadanayaan. Taasaytana waxay ku imaaday juhdi ku imaaday iyo in aan kaga guulaysano, maadaama miisaaniyadda iyo nidaamkeeda aan gacanta ku hayno.
Aad og tahay ceelka waxa ku jira.
Dadkeena inay ka faa'iidaystaan, ganacsatada inay ka faa'iidaystaan. Sidaa darteedana dadkeena badanaa shaqooyinkaas ka shaqeeyo, khaasatan dadka Soomaaliyeed, haddaad fiirisid waayeeladooda guryihii baa lagu hayaa. Dadka kale oo ajnabigana dad yar oo iska kooban waxaa lagu hayaa meelo badan oo nursing home oo kaga duwan nidaamka iyo sida loola dhaqmayo. Taasayta fursad bay inoo tahay dadkeena guryaha in lagu hayo. Waxyaalo badan oo kala duwanna waa ka shaqeynay. Waa sida hadda ka shanqarisay arrimaha guryaha. Fursad waxaan u helnay ilaa 100,000 qofka oo muslimka ah hadduu qaadanayo deyn oo Islamic financing inuu heli karo 100,000 ku dhowaad, qofna kuma siinayo. Bisha sagaalaad baan rajeynaya bilaabato. Qofkii guri raadsanayana inuu fursadaas qaaliga ah uu ka faa'iidaysto. Taasaytana waa midda ugu horeyso. Waa gobolka keliya ah oo maanta aan ogahay in la sameyn doono barnaamij musharaka oo qofka guri ku iibsan karo. Musharaka waxaa noqonaysaa qofkii maaragtay intuu asaga la imaado, dowladdana lacagta kale ay bixiso, oo hadhowti lagu barbardhigi doono gurigii lahaanshadiisa intaad adiga bixisay, intaad sii bixinaysana aada la wareegi doontid maalintii aad lacagta lagu leeyahay, deynta lagu leeyahay aad dhamaystirtid. Sidaa darteed waa musharaka. Musharakan waxay ka caawinaysaa dad badan oo guryaha markii hore diiday inay iibsadaan inay hadda fursadaas ay heli doonaan sanad ka bacdi, insha Allah.
Dad badan waxay xiiseynayaan inay ogaadaan shuruudaha ku xidhan inay 100,000 oo dollar qaadan karaan ama lacagta down payment-ka ah ee guryaha lagu sii lagaasii dhigayo markaad gadanaysid. Shuruud nooceeyaa ku xidhan si ay u diyaar garoobaan inta ka horeysa September ama bisha sagaalaad?
Xaqiiqdii qofka horta markii ugu horeysay wuxuu u baahan yahay dakhli isku filan oo muujin karo labada sano lasoo dhaafay inuu shakhsigaas shaqaynayay oo tax returnkiisi uu haysto. Guryaha baryahan laguma soo degdegi karo, ilaa 400, 500,000 bay maraysaa. Wixii maaragtay qofkii awoodi karana waa qofkoo dakhli fiican haysto. Qofkii haysto dakhligiisa uu ka yaryahay 100,000, 125,000, waxaa loo ogol yahay inuu helo $32,000, oo qofka hadduu yahay aabihiis ama waalidkiisa ama hooyadiisa ay guri horey u lahayn, oo loo yaqaano first generation, oo qofka markii ugu horeyso uu guri iibsanayo, 32,000 buu xaq u leeyahay. Tan gaarka ah oo 200 oo qoys aan ugu talagalnay oo qofka ka qaadanayo deynta hay-adaha oo Islamic finance bixinayo waa $50,000 oo gaar ah. Intaas haddaad isku dartid waa $82,000 oo dowladda gobolka Minnesota ay bixinayso. Haddana waxaa jirtaa gooni oo mid deyn ah oo 30 sano aad bixinaynin, 16,000 ama 18,000, midda adiga maaragtay kugu soo hagaagto. Hase yeeshee waxaa jira hay-ado badan oo kala duwan, sida degmada Hennepinka ama hay-ado kale oo bixinayo dakhli, dhaqaalo ku bixinayo shakhsiga inuu guri maaragtay iibsan karo. Waxaa dhici kartaa boqol iyo dhowr kun in lagaa shubo. Edina, magaalada maaragtay nagu xigto, waxay bixisaa $110,000. 20,000 waa deeq, 90,000na waa deen oo 30 sano ka bacdi aad gudi doonto. Sidaa darteed fursadaha waa kala duwan yihiin, laakiin qofka haysto dakhli fiican, creditkiisana uu fiican yahay. Creditka waxaa loo fiirshaa shakhsiga deyntan ma lagu aamini karaa, sidee buu deemihii horay ula dhaqmay oo ma lacagta ma bixin jiray, collection miyuu ku jiraa. Sidaa darteed qofka creditkiisa ay fiican tahay waa sawirka gaar ee fiirsadaan hay-adaha dhaqaalaha bixiyo.
Inay ogaan karaan shakhsigan ma lagu aamini karaa deyntan la siinayo, miyuu gudi doonaa lacagtaas. Saa darteeda creditkaada waa muhiim qofka maaragtay inuu ka warhayo. Haddii ay jiraan mugdi badan ama qof kale kaarkaada uu isticmaalay, waa la sixi karaa. Waxaan la sixi karin Maraykan ma jiro. Wixii qaladna waa la sixi karaa, laakiin muhiimaddu waa dakhli, credit iyo shuruudooyinka gaarka aan soo tilmaamay.
Waa si fiican. Waxaa jira sanad walba markii aad doorashada gelaysid ama aad doonayso inaad ololeysid, kolley sharciyo ama xeerar dadka u danaba miiska kuu saaran. Sanadkani maxay kaga duwanaan doontaa teeramyadii hore lagu soo doortay?
Runtii waxaa waaye hoggaan kasta wuu ogyahay wuxuu raba inuu guul ka gaaro. Maadaama haddaan ahay guddoomiyaha, waxaan rabaa horta bishii 15-keeda oo August inaan sameyno wadatashi dadka ka shaqeeyo adeegaha bulshada, baahidooda inaan ogaano iyo inay fahmaan miisaaniyaddii aan haysanay 2da sano hadda lasoo dhaafay in la heli karin, isbeddelka imaan doono saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa shaqooyinkay wadaan. Qofkii hadduu ka fikiraynin culayska iyo dhibka uu kala kulmi doono, ma dareemi karo wuxuu maaragtay uu kaga faa'iidi lahaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay wadatashi baan ku shaqaynaa. Ummaddana waxay ku xiran tahay qofka ee la shaqaynaya inuu fahmo sharciyada oo maaragtay la ansixinayo, miisaaniyadda la ansixinayo. Sababta ah cirka kama imaanin, sal way mana maaha. Waxaan qabanayno waa wax oo miisaaniyad oo gobolka dakhligeeda wixii soo gala ku xiran ee sharciyada la bedelayana saameyn bay ku yeelataa ganacsatadaas iyo dadka u adeega bulshada. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa wada tashi iyo qofkii inuu fahmi karo wadada meeshaad u socotid, wixii isbedeli doono, wixii kusoo kordhi doono, sidii aad maaragtay adigana aad uga faa'iidaysan lahayd, aad u fahmi lahayd sharciyada cusub oo kala duwan aan rajaynayno sanadka soo socdo inaan hirgelino. Sidaa darteed waa wada tashi. Bisha 15-keeda August waxaan leenahay town hall aan ku qaban doono Bottineau Park oo gelinka dambe, insha Allah.
Waxaana rajaynayaa Soomaalida gaar ahaan districtgaaga inay kasoo qeybgeli doonaan si ay wadatashiga iyaguna wax ugu darsadaan iyo guud ahaan dadka Soomaalidaba ah.
Aad iyo aad. Sababta keliya umana talagelin Soomaalida keliya. Waxaan ugu talagalnay dadweynahoo dhan oo qof kasta oo hay'ado kala duwan baa ka faa'iidaysa. Isbitaalada ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay hay'adaha waaweyn oo daryeelka dadka ka shaqeeyo. Sidaa darteed waa dad bulshada oo kala duwan, qeybo kala duwan baa ka imaanaya.
Qof kastoo adeega bulsho ah.
Qof kastoo adeegaha bulsho ama qofkii shaksi ee saameyn ay ku yeelanayso fursad buu u yeelan karaa town hall meetingkaas inuu kasoo qayb galo. Taasayta waa mid ka mid ah oo arrimaha aan ka fikirayno ee beri ka maalin aan horumar ka gaari doono, insha Allah.
Ee waqtiga soo socda haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Maxamuud, saan wada ognahay, waxaad tahay rugcadaa siyaasadeed, muddo badanna siyaasadda waad kusoo jirtay. Dhalinyaro badan baa rabaa inay iyaguna siyaasadda soo galaan ama ay ka miro dhaliyaan hamigooda siyaasadeed. Maxaad odhan lahayd qofku ha sameeyo hadduu doonayo inuu siyaasadda soo galo?
Runtii siyaasadda waa as-aaska nolosha. Badanaa dadka waxaan u sheegaa maalintii aad dhalatay ilaa xilliga maaragtay khabriga lagu gelinayo lagaga soo tegayo, sharci baa qoran. Gobolka Minnesota wax iska fudud maaha. Shay kastoo wadadaad ku socotid, gurigaad ijaaranaysid, gurigaad iibsanaysid, labiskaad iibsanaysid, wax kastoo sharci baa ka yaal. Saa darteeda sharciga in la fahmo laga maarmaan waayo. Qofkii waa inuu horta kasoo bilaabaa maaragtay as-aaskeeda oo uu fahmi karaa maxaad qaban doontaa haddaad xildhibaan noqotid, maxaad qaban doontaa haddaad noqotid city council, maxaad qaban doontaa haddaad commission noqotid, maxaad qaban doontaa congress person haddaad noqotid. Saa waxaa laga rabaa inaad isxil qaadid, aad fahamtid nidaamka oo siyaasadda iyo sida u shaqeysa. Sababtani waxaan usoo shaqeynayay dowladdan usoo shaqeynayay dhowr sano intaan siyaasadda ku beerin inaan maaragtay waxaa markaa miiska la imaaday kama hadlay hadda adeegaha bulshada. Waxaan usoo shaqeynayay degmada 5 sano, 10 sana waxaan usoo shaqeynayay gobolka Minnesota, adeegaha bulshada baan kasoo shaqeynayay oo xaqiiqdii Human servicekan kasoo shaqeynayay 10 sano, countygana 5 sano.
Human service-ka.
Taasaytana waxaa waaye aqoontii loo baahnaa baa miiska la fadhiyaa. Sharci kasta laga hadlayo waa sharci aan fahmi karo maadaama aan kasoo wada shaqeeyay anigoo u adeegaya bulshada. Taasaytana fursad gaar bay dadka siisaa. Experience-kaadan baa meel ku furan kartaa. Waxaad aqoon u lahayn way kugu adkaanaysaa. Dad badan baa arki kartaa oo la doortay ee fahmi karin jahda maaragtay loo socday, nidaamka lagu shaqeeyo. Muhiimadda waxaa weeye ma sameyno badan anaga Soomaali haddaan nahay daraasaad ku salaysan qofkii inuu fahmo What is in the political process iyo sidii sharci dejinta. Sharciga haddii aad fahmi karin si loo dejiyo, haddaad fahmi karin siduu dadka kale loola shaqeeyo, haddaad fahmi karin nidaamyada kala duwan ee meesha ay jirto, oo aad waqti gelinin, aad miiska soo fadhiisanin, aad ka hadlin sharciyo kala duwan, aad dhegaysanin, aad maaragtay maskaxdaad u furin, meel weyn kama gaarayso. Waxay noqonaysaa hami oo qofka inuu magac yeesho mooye, laakiin shaqada waxay u baahan tahay waqti inaad gelisid. Siyaasaddana waxay u baahan tahay qofka maaragtay siyaasiyiinta hadda joogo gacan ku siiyo, ilbaabada la soo qaraaco oo fahmo ilbaabkii laga soo geli lahaa, siduu dadka ula hadli lahaa, siduu dadkaasayta maaragtay ugu dhadhacsiin lahaa hadduu fursadaas helo, asagoo maaragtay diyaar ah oo waddadana u furan, oo hadhow timiiska markuu fadhiisato ay noqonin qof oo tababar ku jiro, ay noqoto qof oo fahamsan wixii maaragtay meesha keenay, miiska keenay, oo ugu doodi doono howshaas inuu wax qaban karo. Maanta waxaan dhihi karaa alxamdulilah, guul weyn baan ka gaarnay. Shan qof baan ku joognaa baarlamaanka. Sanadka waa laba qof baan ku haysanaa. Waxaan ku haysanaa Senator Cumar Faatax iyo Senator Zaynab Maxamed. Golaha wakiilada aniga iyo Xildhibaan Hodan Xasan iyo Xildhibaan Samakaab Xuseen. Taasaytana waxay u baahan tahay dadka kale oo hadda nagu soo beri doono oo aan caam oo kamid tahay, insha Allah, inaan wadooyinka usii furi doono dhalinyarada soo socoto ee hadhow beri ka maalin iga noqdaan hoggaanka aan sugayno oo dadkoodana badbaadin karo.
Siyaasaddu waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad, sida aad sheegtay.
Aad iyo aad.
In badan baad albaabada garaacdaa ama ololayaal kala duwan baad gashaa oo dadka cod ku weydiisanaysa si lagugu codeeyo. Mid iyo laba ma nagala wadaagi kartaa dhacdooyinkii kugula yaabka badnaa ee kaa soo mara?
Runtii dadka waxaan u sheegaa, qofka biniaadamka wuu ku fikiraa. Markaad kuftidna waad istaagi kartaayo. Sababta ah ma aha inaad dhulka maaragtay lagu tuuray aad iska dulqaadanayso oo maaragtay horey aad u soconaynin. Dabcan dhowr jeer baan soo kufay. Taasaytan waxay ahayd fursadihii qaaligana soo maray inay dadka walaalahinka albaabada usii furno. Qof walba waddada qof baa usoo jeexaa. Dad badan baa maaragtay naga horeeyey, inkastoo aan dadkii oo dagaal iyo juhdi dheeraad gelinay inaan meel gaari karno baan galnay, alxamdulilah. Taasaytana waxay fursadaha na tusinaysaa qofkii dadaalon baa gaara. Haddii aad dadaalin oo hamigaada uusan gaarsanayn meel sarrayso, weligaa ma gaaraysid meeshaa rabtid. Taasaytana waxay keenaysaa dadkaan la degannahay waa dad oo rabo qofka dadaalaya inay la shaqeeyaan. Qofka waa inuu ka dhex muuqdaa bulshadiisa. Hal shay keliya uma soo qabanin, waxyaalo badan oo bulshada oo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa Amazon markay u baahneed fursado kala duwan inay xafiiska noogu timaaday, 6700 ay u badan yihiin shakhsiyaad Soomaaliyeed ka faa'iidaystay fursadahaas oo baasas laga qaadaya xaafadda Cedar, anigoo xildhibaan ahayn oo bulshada maaragtay adeegaha qofka waa inuu u furfuran yahay dadkiisa inay meel gaaraan. Sabar badan bay u baahan tahay. Aniga shakhsiyan ahaan dadka waxaan u sheegaa, haddii aad raadinaysid inaad ku taajirtid siyaasadda, lagama faa'iidaysto, lagamana taajiro.
Waayo mushaharka gebigiisa waa wax yaroo xadidan.
Oo wax yaroo xadidan oo iska muuqato. Qofka ka shaqeeyo degmada siriga baa ka dhaqaalan badan. Sidaa darteed waxaan dhahaa qofkii raadsanayo inuu maaragtay asaga ka taajiro, waxaasayto waa iska ilaaw. Meeshan waxaa waaye inaad u adeegtid bulshada adiga oo fahamsan horumarkaada iyo waqtigaada inaad u huraysid dadkaada. Sababta haddii aan la helin, waxay noqonaysaa dad kale oo dantooda inaad u fuliso mooye, teena guud ahaan inaan ka fikirno waay. Dadkan waxaan kula talinaya, walaalayaalow, iskaashi baa loo baahan yahay. Walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay inaan sharciga u hoggaansanno sida aan horumar ku gaari lahayn. Sababta ah doorasho iyo halgan kasta la galo ma aha guul. Guusha waxaa weeyey dadka inay kaa warhayaan shaqada qabanaysa, inay fahmi karaan hamigaada iyo meeshaad u socotid, inay kaa warhayaan shaqadaad qabanaysid, inay adiga kula shaqeeyaan, in iskaashi oo dhab ah. Iskaashi baa naga maqan, khaasatan bulshada. Horumar badan baan ka gaarnay siyaasadda, ganacsiga. Midda kale naga maqan waxaa weeye iskaashiga oo ganacsiga iyo horumarinta fursadahan haysan inaan ka fikirno inaan gaari karno tilaabada labaad oo dhaqaale ahaan aan heli karno.
In badan baynu falanqeynay siyaasadda. Qof walba oo inaga midana wuxuu leeyahay nolol, noloshaas oo ah qeyb yani uu halgan soo galay iyo qeyb kale oo uu halgankii ku guulaystay. Haddii maanta lagu odhan lahaa, xildhibaane, noloshaada buug ka qor, maxaad ugu magac dari lahayd buugga noloshaada?
Xaqiiqdii waa su-aal muhiim ah. Waxay noqon lahayd halganka aan markii hore haddan aan kuu sheegay, qofka kufa horey buu u socon karaa.
Waayo, maadaama aad dhowr jeer tijaabisay siyaasadda.
Dhowr jeer baan maaragtay tijaabiyey siyaasadda, aan ku guuldaraystay. Ma aana maaragtay iska seexanin welina, maaragtay dhowr jeer baan kusoo noqday oo dhowr qof odhanayaan, "Maad iska fadhiisatid?" Markaasaan dhaha, "Maya, wixii Ilaahay igu talagalay un baan guul ka gaarayaa." Taasaytana waxay noqonaysaa dadka inay ku dhiirageliso inaadan give up sameynin, inaad dulqaad aad leedahay, inaad sabir leedahay, inaad ka fikiraysid mool fogo, hamigaada uu yahay maalin baad gaari doontaa, Ilahay hadduu kugu talagalay waad gaaraysaa. Sidaa darteed dadka inay fahmi karaan halgankii dheeraad aan soo galnay iyo miro dhalkeeda inay fahmaan baan rajeynaya insha Allah. Buuggaas baa maskaxdayda ka guuxaysaa inaan insha Allah sanadada soo socda aan qori doono insha Allah.
Anaguna diyaar baan u nahay bulshada aad matashid. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa, xildhibaan, waxaa jira dad badan oo ku daawan doono, muuqaalkaagani gaari doono, hadday tahay dadka aad matashid ee degmadaada iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo yacni daawan doona ama xiiseyn doona wareysigaaga. Maxay tahay talada ugu dambeysa ee aad nooga tegayso maanta?
Talada ugu dambeysa waxaan ka codsanahay walaalihii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dunida iyo gobolka Minnesota. Midnimada meel lagu gaaraa, sabar baa meel lagu gaaraa, iskaashi baa meel lagu gaaraa, wadatashi baa meel lagu gaaraa. Xaqiiqdii waxaana amrayaa maaragtay markaad Qur-aanka akhrisatid, "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Taasaytana waa mid muhiim ah oo dhammaanteen muhiim inoogu ah inaan qofka walaalkeen oo maaragtay u baahan in garab lagu sii aan siino, qofkii horey u socdo aan taageerno, in aan dhaqaalaheena isku darsanno, ilbaabada aan wada furanno, waa wax lagama maarmaan ah. Maalmaha soo socdana waxaan rabaa dadka inay fahmaan sidee baan guul ka gaari karnaa xagga dhaqaalaha, xagga maaragtay waxbarashada, xagga guryaha, nolosheena sidaan guul ugu guulaysan lahayn. Waxay u baahan tahay inaan isfahmno. Taasaytan waxaan rajaynaya insha Allah qof walba inuu ka faa'iidaysan doono insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay, xildhibaan, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah, waxaana kuu rajaynayaa guul termka soo socda.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.